Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdi Muumin Iidow Xiish iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo 21-kii bishan loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha degmadaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday aqalka gobolka looga arrimiyo waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro Hirshabelle ka tirsan, saraakiil ciidan, odayaal iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada Beledweyne. Maayar xigeenka Beledweyne Mudane Cabdi Cismaan Canjeex, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Saalax Yacquub, taliyihii hore ee saldhigga booliska Beledweyne Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad Cabdidheere iyo madax kale oo munaasabadda ka hadlay ayaa sagootiyey gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas, waxa ayna si diiran u soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmadaasi.
Caawa waxaan halkan yani maarata aan u fadhinaa xafladdii guddoomiyaha Maxaas, guddoomiyaha Cabdixiish iyo guddoomiyihii Muumin Maxamed Xalane, in macnaha caawa lagu kala xil wareejinayo. Waxaan leenahay isku soo dhowaada guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii cusub.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay guddoomiyihii hore Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish iyo Muumin Maxamed Xalane oo ku kala wareegaya xilkii degmada Maxaaseed.
In aan idinkala qayb galo xil wareejintan labada guddoomiye degme ee Maxaas. Waxaan u malaynaa intaan Hiiraan joogo waa xafladdii saddexaad oo xil wareejinayhi oo aan ka qayb galo. Xafladdan xaflad ka qiimo badanna kama qayb gelin. Yacni sida wanaagsan oo xasarad la'aanta ah oo labada guddoomiye ay xilka isugu wareejinayeen, waa xafladdii ugu horreysay oo Hiiraan oo si sharaf leh la isugu wareejiyo oo xasarad la'aan ahi oo dood la'aan oo qaylo la'aan ah.
Gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdi Muumin Cilmi Iidow Xiish oo xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee kursiga ka bedelay Muumin Maxamed Xalane ayaa kula dardaarmay in howshii qabyada gudoomiyihii hore u ahayd halkeedii gudoomiyaha cusub oo ka ambaqaado.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, hambalyo waaba ka dhergay markii afraad uu marayaa guddoomiye Muumin Maxamed Xalane oo caawa aan rabo inaan ku wareejiyo xilkii aan soo hayay muddada 7da bilood ah. Mudane guddoomiye, waa marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan u malaynayaa warqadda dikreetada markaan arkay saddex wariye iga horeysa hambalyadayda. Saddex wariye kadib qofkii afraada kuu hambaliyey anigoo ahaa, sidii aan weli taaganahay waa kuu hambalyeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa wax waliba oo xafiiskii inta aan halkaas aan joogay qabyo ii ahaa inaad sii dhammaystiri doontid insha Allah, anoo taasna aad iyo aad ugu kalsoon. Waxaana rabaa inaan xilkii aan kuu tiriyo aan kugu wareejiyo.
Muumin Maxamed Xalane, gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas oo xilka markii uu la wareegay hadlay, ayna tani tahay markii saddexaad ee kursiga guddoomiyenimo ee degmada Maxaas loo magacaabo, ayaa ballan qaaday in uu wax badan ka qaban doono qodobo ay ka mid yihiin amniga, waxbarashada, caafimaadka, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada degmada Maxaas. Waxa uuna sheegay in howshii guddoomiyihii ka horreeyay uu qabiyey halkeeda uu ka dhammaystiri doono.
Walaalayaal, aada u mahadsan tihiin kasoo qaabigalayaasha, waa dadaasheen. Wakhti adagaa lagu jiraa, waa Ramadaan, waa xilli habeena, waa xilli haddana roob da'a, waa xilli xanuunyo iska jiraan oo coronavirus uu jiro. Intan waa ka badnaan lahayd xafladdu yaan qiyaasaya, maadaama hadda sida badan la isku imaan kara. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyihii hore, waa nin saaxiibkee, waa nin walaalkee, waa nin dhalinyara, waa nin ila shaqaynay, anna waa la shaqaynay, asna sidoo kale inuu ugula shaqaynayo ballan qaad. Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha. Siduu sheegay oo iiga codsaday, wuxuu soo qabtay waa si labalabaya hadduu lagu yidhaah. Waxaan ka shaqaynayaa amniga, waxaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada, waxaan ka shaqaynaya caafimaadka, waxaan ka shaqaynaya horumarinta.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadda xil wareejinta ahayd waxaa soo xiray oo ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan. Waxa uu u mahad celiyey gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdixiish oo uu sheegay in wax badan uu qabtay, dardaaran ayuuna u diray gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha xilka ka degey ee Cabdixiish. Cabdiow, Nin dhallinyaraha tahay, fursad badanaad haysataa. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida garashada leh ee aad u wareejisay maamuuskaas iyo xilkaas. Sababtu tahay adduunyada waa dhacdaa in la isbedelo, wax walba waa imanayaan. Hadda lakigii shalaa ku timid waad leedahay, berritana waad imanaysaa. Da'daaduna hadda haddaan ejashu ay kaa daahdo, jaanis badanaad haysataa. Haddii ejashu kaa daahdo, annagu weli xaglahaana sii godanayo, waxaa laga yaabaa in jaaniskeennu iska yaryahay. Muumin Maxamed Xalaanana waxaa laga rabaa qofka haddii xil laga qaado, waraabaha looma tuuro. Nidaamka dawliga ahi ma dhigayo. Nidaamka dawligaa wuxuu dhigayaa hay-addow ka tirsanaa inuu buul ku ahaado inta xil labaad looga dhiibayo. Xuquuqna hay-addaasuu ku leeyahay, accommodation hay-addaasuu ku leeyahay. Waa in sida nidaamku yahay qofku noloshiisa iyo accommodationkiisa iyo securitygiisa hay-addaasuu ku leeyahay inta xil labaad looga dhiibayo. Hadda waxay ila tahay xafiiskii aad ka beddeshay ayuu ninkaasu buul ku yahay, aniguna waa ku kaalmay doonaa. Haddii hadda dhinacaaga ay u dheelisana, anuusan tuuris iga ahayn, tuuris anuusan iga ahayn haddii Alla idmo. Cabdixiish waa nin dhallinyaraa oo aada u firfircoon runtii. Intii anigu hadda labadii jeeree horeen xafiiska imid waa wada shaqaynaynay, haddana waxaan ballan qaadayaa inaan wada shaqayno haddii Alla idmo dhinacayga.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.